Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa xaqiijisay in lagu soo qaaday nuuc cusub oo weerara, kaas oo gebi ahaanba la doonayo in looga hortago arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo guulaha dhanka diblomaasiyadda waqti xaadirkan ay ka gaartay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay weerarka cusub ee waqti xaadirkan ay la kulmayso Somaliland, kuwaasi oo lagu sifeeyey in ilaa iyo sidoo kale saddex weji ay leeyihiin. Wejigii koowaad inuu soo dhammaaday, wejiga labaadna waqti xaadirkan la guda galay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale weerarkan yaa weeye dowladaha ka dambeeya marka laga soo tago dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu isu soo qaawisay sidii gebi ahaanba ay kaga hortegi lahayd guulaha dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dalal kale inaysan aqoonsan Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: dowladda Itoobiya waxay soo bandhigtay bandhigii ugu weynaa ee dhanka militariga xilli laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay hadal gebi ahaanba si weyn u gilgilay gobolka Geeska Afrika. Haddaba waa maxay hadalka waqti xaadirkan uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ee gebi ahaanba si weyn looga hadlayo caalamka? Waan kula wadaagi doonaa qodobkaasi. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa gebi ahaanba lagu kala tegey shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasoo eedeyn culus ugu jeediyeen dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo sidoo kale caddeeyey mowqifkooda xilli la xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka dhigan tahay burburka ku yimid shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ku Midoobay iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan miyuu doonayaa muddo kordhin iyo sidoo kale in lasii wado doorashooyinka halka dhinaca oo ay diidan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale inagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay in lagu soo qaaday duulaan ilaa iyo saddex wajile, kaas oo ay si wadajir isaga kaashanayaan dowladaha Soomaaliya iyo dowlado kale oo ilaa iyo laba dowladood gaaraya, kuwaasi oo ka taageeraya Soomaaliya sidii loo burburin lahaa Somaliland loogana hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga iyo guulaha dhanka diblomaasiyadda ay ka gaartay Somaliland. Dagaalkan oo saddex weji leh ayaa si wadajira Somaliland waxaa ugu soo qaaday dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudiga, waxaana wejiga koowaad uu ahaa in Somaliland marka hore la kala qaybiyo, iyadoo qalalaasa laga bilaabay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Boorame. Halkaasi ayaana la doonayey in maamulka madax bannaan Somaliland laga dhiso si gebi ahaanba Somaliland looga jaro deegaanada galbeedka. Horena waxaa looga jaray deegaanada bariga, laakiin Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegeen in arrintaasi ay fahmeen, sidoo kalena ay ka hortageen. Galbeedka Somaliland waqti xaadirkan xaaladiisu ay degan tahay 100%. Wejiga labaad ee weerarka waxa uu ahaa in gebi ahaanba la kala qaybiyo shacabka reer Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa, lagana abuuro unugyo kala duwan, kuwaasi oo si weyn kaga soo horjeedo Arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, si gaara dhinaca Israa'iil. Somaliland waxay xaqiijisay inay qabatay lacago kala duwan iyo sidoo kale shakhsiyaad la sheegay inay la shaqaynayeen Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo doonayay in falal kicin bulsho ay ka sameeyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Sacuudigaba ay qorsheeyeen kacdoon ballaaran oo ka dhan ah dalka Israel, kaas oo saaxiib la ah waqti xaadirkan Somaliland, sidoo kalena waxyaabo badan kala shaqeynaya, horan ugu dhawaaqay in Somaliland ay u aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale muddo 35 sano ah oo reer Somaliland ay sugayeen aqoonsi. Dadaalkan ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u wakiilatay shakhsiyaad kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxa ay u badan yihiin weriyaal iyo sidoo kale culamo udiin iyo sidoo kale dad saameyn ku leh baraha bulshada. Waxaana dadkan la doonaya ayaa la yidhi in gebi ahaanba ay ka shaqeeyaan sidii kacdoon uga kici lahaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Culamo kala duwan ayaa la sheegay sidoo kale arrintan inay ku lug leeyihiin, waxaana Somaliland ay sheegtay in arrintan ay si dhow ula socoto, sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay lacago iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ee waqti xaadirkan dhinaca iyo dowladda Soomaaliya ay la soo sameynayso qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, si gaara kuwa saameynta leh ee ra'yul caamka dadka jihayn kara. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay jiraan saxafiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo dad caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo haatanba la ogaaday inay la shaqeynayaan dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Laakiin xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay xaqiijisay in arrimahaasi oo idil ay ka warqabto, sidoo kalena ay si feejigan kaga hortegayso. Somaliland ayaa la kulmayso duulaano xooggan oo la doonaya in gebi ahaanba looga hortago guulaha dhanka diblomaasiyadda ee uu ku tallaabsaday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana haatan Somaliland ay doonaysaa in la helo dalal kala duwan, kuwaasi oo iyaguna si toosa u aqoonsan kara Somaliland. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kordhisay xiriirada kala duwan oo ay la sameynayso qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxayna kala hadlaysaa sidii loogu hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Laakiin ilaa iyo haatan sida ay wax u socdaan marka la eego, waxay u badan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya laga guuleystay, Somalilandna ay maalinba maalinta ka dambeysa gaaraysa guulo wax ku ool oo dhanka istiraatiijiga ah, tani oo muujinaysa in gebi ahaanba laga adkaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan tabarta ka raadinaysa dhinacyada Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale hore u muujisay rabitaankeeda ku aadan siday u doonayso in la burburiyo Somaliland, oo ay u arki karto in gebi ahaanba ay liddi ku tahay amniga qarankeeda, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Sacuudiga oo dhowr jeer ka hadashay arrimo ku saabsan ictiraaf raadinta Somaliland, sidoo kalena sheegtay xitaa inay doonayso inay gacanta ku soo dhigto hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeynayo in gebi ahaanba uu liddi ku yahay amniga qaranka ee dalka Sacuudiga. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xoojinayso gebi ahaanba awoodsiinta Somaliland, iyadoo ka taageeraysa dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay sidii Somaliland loo difaaci lahaa loogana hortegi lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waqti xaadirkan ay wadaan Soomaaliya iyo xulufadeeda. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena waxaa gebi ahaanba burburay shirkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta la magac baxay Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xogaha iyo macluumaadka la helay waxay tilmaamayaan In madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gebi ahaanba ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, isaga oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markii uu burburay shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka waxay soo saareen war-saxaafadeed degdeg ah oo nuxurkiisu sida tan uu yahay. Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka ayaa soo saaray war-saxaafadeed culus goordhow, kaas oo eedeyn iyo sidoo kale baahin isugu jira go'aanada ay ka gaareen wadahadaladii ugu dambeeyey. Golaha ayaa sheegay in ay isku ama in ay ku adkeysanayaan in dastuurka 2012 uu yahay kan sharciga ah ee dalka, isbeddelkuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo dhab ah. Waxay sidoo kale tilmaameen inay ku adkeysanayaan in la qabto doorashada maamul goboleedyada, hase yeeshee Villa Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay. Waxay goluhu sheegeen inay soo bandhigayaan in 14-ka Abriil ka hor la gaaro heshiis doorasho oo dhab ah, halka dowladda ay ganafka ku dhufatay. Golaha ayaa sheegay inay go'aansadeen in aysan gebi ahaanba waxba ka bedelin mowqifkooda, sidoo kalena aysan ogolaan doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu shubto kalena indheyn karta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe inkastoo dalka uu ka dhoofay, haddana weli waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo doonaya inuu si amba qaado ololihiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu u joogo sidii gebi ahaanba uu kor ugu qaadi lahaa arrimaha ololaha doorashooyinka. Xogaha haatan soo baxayana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono mid ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay booqasho ku tagaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaalwareedyo xilkas oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in safarka madaxweynaha ee Baydhabo uu ku soo aadaya xilli xiisad siyaasadeed oo culus ay taagan tahay, islamarkaana ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiro daafurka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed, waxaana horay ugu tegay guddiga doorashada oo jadwaleeya doorashadaasi. Sidoo kale qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah in saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ay ka qabato doorashooyin la waafajinayo dastuurka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey oo weli doodiisu ay ka socoto xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa si diidan mucaaradka. Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda ka soo horjeeda qorshahan, waxaana iyaga oo xubnaha mucaaradka ay dalbanayaan in marka hore doorashooyin dadban la geliyo saddexda maamul goboleed ee uu ka dhammaaday muddo xileedka si loogu hoggaansanaado sharciga. Arrintan ayaana kaga sii daraysa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka, kaas oo haatan u muuqda mid dhinacyadu ay ku taagan yihiin mowqifyadooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyada oo si weyn la isugu hayo doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxay ku mamarsiyoonaysaa in dalku uu galay xaalad adag, kaas oo sababi karta in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo. Waxaana ay leedahay dowladda Soomaaliya: waxaan badbaadinaynaa wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo Xasan ku andacoonaya in dalka lagu soo qaaday weerar qaawan oo uu leeyahay Israa'iil ayaa doonaysa in dalka ay kala goyso, halka Somaliland uu ku tilmaamayo maamul gooni ugoosad ah ama gobol gooni ugoosad ah, mudanna in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka.
Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.